Aada u mahadsan tahay. Waxbarashadu faqriga qeyb intee le'eg bay ka qaadanaysaa in faqrigu baxo?
Wallaahi, waxaa lagu tilmaamaa percentage weyn inay ka qaadato. Qof walba qasab ma aha in ay ka saareyso faqriga, laakiin likelihoodka in qof walba uu kor uga baxayo faqriga waxbarashada koobay ka tahay. Hadda markaad fiirisid wadamada waxbarashada aadka ugu fiican adduunka dhinac walba, waa wadamo waxa waaye GDP gooda aada u sareeyo per capita, oo qof walba dhaqaalaha soo gelaya kor buu u sareeya dhinac walba. Waxaana kow lagu tixgelinayaa inay tahay waxbarashada. Marka waxaa lagu tilmaami karaa factorka koowaad waxbarashada ee si siman oo all across ah, iyadoon la kala saarin qofkan ma taajirba, qofkan ma faqiirba, noocaas inuu dabcan iskuullada hadhow ardayda iyo ilmaha ay kala aadayaan way ku xiran tahay. Laakiin waxbarasho fiican haddii la helo, qofkaas in uu ka baxayo faqriga, at least middle class uu gelayo, adduunka waa la isku raacsan yahay. Marka waxbarashada waa wax weyn oo maanta bulshadeena 65% waa dhalinyaro, waa caruur, waa ilmo. Waxa keliya oo maanta aan uga bixi karno faqriga waxa weeyaan waa waxbarashada, sida aan isleeyahay.